Doorashooyinka iyo sida uga hadlay. Waxa uu soo hadal qaaday in bishii Juun 2018-kii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku kulmeen magaalada Baydhabo. Waxbaa lagu heshiiyey. Sharciga hadda meesha lagu heshiiyey oo madaxweynuhu hadda uu soo hadal qaaday uu leeyahay waa ka heshiina doorashada, ma yahay sharcigaas midka rasmiga ahaa?
Maya, sharciga arrinka uu ka hadlaya madaxweynuhu iyo midkaan kumid maaha. Midkan hadda kana oo uu sheegaya waa kana oo waxaa la yidhaahdaa midka hadda isaga uu seexay waa sharciga doorashooyinka qaranka ee federaalka ah oo bisha lasoo dhaafay February uu saxeexay. Marka kan iyo kaasi wax shaqo ah oo ay isku leeyihiin ma laha. Waxaa kaleeto oo jirta, dabcan waxaan ognahay dowladda waxaa la iska rabaa Soomaaliya haddii oo doorasho laga qabanayo inay maamul goboleeda ugu dhan yihiin. Marka sida muuqata madaxweynuhu, sida hadalkiisa laga fahmayey, wuxuu u muuqday nin aan ogoleen in waxa la dhaho saamiley siyaasadeed ay ka qayb qaataan doorashada Soomaaliya, oo asaga usha meel uga go-an tahay, oo asaga sida uu rabo doorashada in uu qabto. Laakiin waxaanu isweydiin madaxweynuhu isweydiin dadka Soomaaliya inay wax gartaan, ayna u muuqato qof kasta oo Soomaali ah dalkan waqtiga asaga u haray oo kooban ama inta baarlamaanka Soomaaliya u hartay oo ka yar mataqaanaa 7 bilood inayna suurtagal noqon doonin hal qof iyo hal cod in la qabto. Sida dad badan ay hore u sheegeen, dastuurkan asagana hadda, dukumentigan asagana hadda oo la saxeexay oo asagana hor yaalla, asagana wuxuu keenaa, wuxuu leeyahay laba cuduruu leeyahay. Cudur waxaa waaye doorasho qof iyo cod ahna meel buu ku qorayaa, meelna wuxuu ku qorayaa kuraasta waxaa lagu qaybinayaa 4.5.
4.5.
Afar dhibac. Marka iyaduna isma keeni karto. Marka waa ujeedaa Soomaaliya wadda aan wadda hore ka xiran oo T junction ayay ku socotaa. Marka
Marka madaxweynuhu ma faahfaahiyey sharcigan iyo dabcan ciladaha uu leeyahay? Waa ka qabiilka weerarka ku haya oo leh doorasho qabyaaladeysan iyo siyaasad qabyaaladeysan waa ka gudubnay, waa kan ku celcelinayay marka loo fiiriyo khudbadii sida u jeedinayo. Marka sharcigan iyo hadalkiisa maxaa farqiga udhexeeya?
Farqiga ku jira wuxuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna, wuxuu u muuqdaa sidiisaba nin aan Soomaaliya waxa ka socdaba aan war u hayn, amaba aragtidiisa ama sida ay asiga la tahay ama uu la hadlaayo iyo waaqica siyaasadda Soomaaliyaba isma maajgaraynayaan, isma keenayaan. Marka waa nin cadan baa looga heesayaa, ma garanayno sida uu damacsan yahay, laakiin nihaa'iyan asaga iyo Soomaaliya waa kala go-an yihiin. Dadka Soomaaliya way kala go-an yihiin.
Sida marka ay dabcan u kala maqan yihiin haddaan fiirino hadda doorashooyinka, waxa uu leeyahay waa ku heshiinay doorasho qof iyo codaa dhacaysa waa leeyahay, dalka amnigiisana ma dhamaystirna, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xiriirkooda ma fiicna. Waata hadda guddoomiyaasha baarlamaanada ay leeyihiin waa in heshiis dhaba laga gaaro doorashooyinka iyo siyaasadda iyo guud ahaanba saamilada siyaasadda waa inay ka heshiiyaan qabsoomidda doorashooyinka. Marka la fiiriyo arrimahan oo dhan, ma kula tahay sida madaxweynuhu wax u rabo iyo sida wax u socdaan in aada u kala duwan yihiin?
Horta arrimaha amniga markaan aan ka bilowno, aad buu ugu dheeraaday, wuuna calaajiyey oo siyaabo kala duwan u sheegay. Marka aad fiirisid sidii Soomaaliya ay ku heshiisay ama sidii ku qoree dukumentigii London oo National Security Pactiga ah oo ay isla aqbaleen dunidu isla aqbashay, Soomaaliyana loogu talagalay in looga shaqeeya amnigeeda, oo la saxeexay 17-kii May 2017-kii, oo shanta madaxweyne goboleed iyo asagu ay London kusoo saxeexeen iyo intii la socotay, qodobadii ku qoraa hal qodob oo kamida lagama fulin.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Sababtu waxay tahay dukumentigaas waxaa ku qoraa Soomaaliya in loo dhiso 18,000 oo military ah, 32,000 oo boolis ah, 3,000 oo ciidamada commandoska oo si gaara u tababaran, oo ciidamadaasuna ay ahaadaan ciidamo integrated ah oo national army ah oo isku dhex jira oo command and controlkooda leh. Isla markaasna sida hadda kahor uu gudoomiye Jawaari uu ka sheegay kalfadhigii saddexaad ee golaha shacbiga 2018-kii, waxay ahayd in la diyaariyo dukumentigii ciidamada lagu qori lahaa. Sababtu waxay tahay hadda ciidamadeenu sharciga iyo dukumentiga ay ku shaqeeyaan waa dukumentiyadii ay qortay dowladda militariga. Waqtigaa lama socdo oo dowladda federaal lama socdo oo dowladda dastuuriga lama socdo. Marka gebi ahaanba wixii loogu talagalay in lagu qabto ammaanka Soomaaliya iyo dhismaha Soomaaliya waa la garab maray. Waxaa hadda sida asiga ay la tahay ama asiga ay la muuqato, waxaan aragnaa mar kasta ee dumar qaylinayo, caruuro ka maqan tahay oo caruurtoodii la yidhi inta Qadaraa loo qaadaa, Eritrea loo qaadaa, la yidhi habeenkii la qoro, meel mugdiya lagu qoro, oo cid ay yihiin iyo cid meel ay ka socdaan aan lahayn, oo wax protocol aan lahayn, oo mataqaanaa dadka qaarkoodna ay macno kale iyo ay siinayaan. Laakiin anigu waa iska dhaafaya. Waxaa iiga filan inaan dadka u sheego inaysan ciidamadaasi ahayn ciidamadii qaranka ee lagu heshiiyey. Ciidamadaas waxaa lagu heshiiyey in si isla mid ah oo dhammaystiran dalka Soomaaliya isku hal mar looga qoro. Qorshahaasi dhisidda ciidamada qarankana waa baaba'ay.
Waxaa lagu bedelay, bal waxaa dhacaysa ciidamada qaranka kuwii hore u joogay ayaa inta magac loo bixiyo oo magacii lagu bixiyey ayaa kuwa la bixiyey magacii lagu bixiyey kuwa kaloo isla magac kale leh oo X iyo Y laysku bedelayay ayaa meeshi la soo geliyey. Hadda anigu arrinkaas ma taqaannaa ma faragelinayno. Qof kastoo Soomaaliya oo ciidanka qaranka loo qoro waa u baahannahay, sababta waxay tahay dal ballaarana leenahay, ciidan fara badanna waa u baahannahay. Laakiin ciidamadan oo mugdiga lagu qorayo oo habeenka lagu qorayo oo Eritrea loo qaadayo oo goor ay baxeen iyo goor yimideen aan la garanayn, oo kadibna markay yimaadeen lagu weerarayo gobollo degan iyo dhul degan lagu weerarayo, kuwaas ciidamadii qaranka ma aha. Marka madaxweynuhu runta kama sheegin ciidamada qaranka.
Marka taas waxay ka hor imaanaysaa arrimahan dhan, waxay ka hor imaanayaan ammaankii iyo amniga madaxweynuhu uu ku faanayo.
Amniga ka hor imaanaysaa. Midda kale, madaxweynaha waxaa hadalkiisa wuxuu u muuqdaa inuu amni u yaqaano askar la dhiso. Asal ahaana amnigu askar la dhisa maaha, amnigu waa political agreement, waa in dadka leesu keeno oo dadka Soomaalida la jamciyo. Marka the question is, su-aashu waxay tahay, maalintii la dooranayey 8-dii Februaayo 2017-kii ilaa maanta aan joogno ay tahay bisha June 6 ay tahay 2020-ka ay tahay, dadka Soomaaliyeed goormo ayay isla jiraan? Qalaanqalka iyo khilaafaadka iyo isdilka iyo kala durugu ma koro u kacay mase dadku waa isu soo dhawaadeen? Of course, qof kasta oo Soomaaliya waa ogyahay, Dhuusamareeb dhiigaa lagu daadiyey, Baydhabo dhiigaa lagu daadiyey, Gedo hadda dhiig lagu daadiyo hayaa, ayada oo ma taqaannaa la raadinayo ma taqaannaa domination iyo awood dheeriya in la raadiyo. Marka waxaa nasiib darro ah oo kaleeto oo madaxweynuhu uu dhahay oo halkan uu ku qoray, wuxuu yidhaahday asoo la hadlaya dhalinyarada, wuxuu yidhahday: "Dhalinyaroy, ha noqonina ma liibaanayaasha lagu liibaanay," asoo u jeeda cabsi oo ka qabo inay dhici karto dadka qaarkood inay dhalinyarada u isticmaalaan haddii xaalku adkaado in asaga looga hor yimaado. Laakiin asagii nafsadiisi ayaa hadda wuxuu isticmaalayaa dhalinyarada, wuxuu isticmaalayaa ma liibaanayaal lagu liibaano. Sababta waxay tahay dagaaloo geliye gobolka Gedo already waxaa ka socda xarb ahliya ka socda, dadka Soomaaliyeed ee deganay ee guryahooda joogana waa la qixiyey, dhiigna waa daadanayaa. Marka madaxweynuhu meel wuxuu leeyahay waxaan ka shaqaynayaa amniga iyo deganaanshaha, meelna wuxuu ka samaynayaa qax. Waxaa jira dukumenti yaala gurigaygaa jira, gobolka Gedo keligiis 56,000 oo dad ah oo Soomaali ah ayaa guryahooda laga qaxiyey, waxaana ka qaxiyey ciidamo halkan diyaarada looga qaaday. Marka ciidankaas laftigooda marka waxay noqonayaan ma liibaanayaashii lagu liibaana, laakiin ayaguna ma liibaani doonaan, lagumana liibaani doono. Sidaasina amni qaran ma ah.
Taas marka faldambiyada ay ka dhalan doonaan leedahay.
Kolley maalin baa la xisaabtami doonaa.
Waaya. Bal waxaan fiirinaynaa isla doorashooyinka. Dabcan khudbadiisa marka loo fiiriyo aada ugu dheerayd. Doorashooyinku madaxweynuhu sharcigan inuu qof iyo cod tilmaamayo aada ma u caddeeyey oo ma sheegay siyaabaha doorashada u dhacaysa iyo shaqada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka laga rabo iyo arrimahaas oo dhan?
Marba haddii madaxweynuhu uu refer garaynayo documentigan, uu refer garaynayo ama uu sheegayo documentigan uu sheegayo, documentigan hadhowto ha timaado see loo hirgeliha, laakiin documentigan wuxuu sheegaya hal qof hal cod sheegaya, asaguna waaba ka ku faanayo. Wuxuu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed 50 sano ka bacdi, mar kasta asiga waa markii ugu horeysay ayaan u soo celinay dadka Soomaaliya, u soo celinay dowladnimadii oo hadday wax dooranay ayuu ku leeyahay. Laakiin waa sida aan ku sheego, madaxweynuhu waxa uu ka hadlaya iyo xaqiiqada ka jirta Soomaaliya waa kaafiya kala dheeri.